Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada.
Waxaynu maalintii afraad gudagelaynaa tartankeennii Kaabe ee bisha Ramadaan. Labada iskuul ee maanta tartanku dhex maraya waxa weeyaan dugsiga East Africa School iyo Horn of Africa School. Labadaa iskuul buu tartanku dhex mari doonaa, insha Allah billahi kariim. Tartanka waxaa inoo soo qabanqaabiyey oo iskuulkan soo dubariday ururka horumarinta arrimaha bulshada ee Hage. Waxaa kala qayb qaatay oo u mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaadba TV-ga Ariel oo si toosa habeen kasta 10-ka iyo barhka fiidnimo u baahiya tartankan si toosa. Waxaan si toosa ugu soo dhaweynaya maamulaha ama maamula ku-xigeenka aan idhaahda dugsiga Geeska East Africa, maamule Injineer Asma Jaamac Xasan.
Ujeedada iyo tartankan maanta dhex mari doona labada iskuul ee iskuulka East Africa iyo Geeska Afrika. Labadan iskuul horta haddaan dimbaro, waa laba iskuul oo walaalaa, waa laba iskuul oo runtii ka wada tirsan isku dallad, dalladda Masna ay wada maamusho oo hoos taga labaduba. Marka farxad weyn bay noo tahay inaan maanta la tartanno garabkayga midig walaaladayo tartan saaxiibtinimo. Aad baan ugu faraxsannahay guusha aan guulaysana. Hadday iyagu guulaystaan waan wada leenahay, haddana anaga guulaysanana waynala leeyihin. Marka waa midaan isku hambalyanayno, waa midaan isku faraxsannahay. Maalin walba iskuuladii tartami jiray halkan waxay ka odhan jireen iskubaha baan nahay iyo isku xaafad. Runtii maanta ayuu dhacayaa tartan iskubaha oo isku xaafada, waana xaqiiqdii.
Waa laba dugsiyo runtii mataana ah. Kolley kii badiyana waa u hambalyaynaynaa, kii badiyaaba waa kii kale. Dhammaan dhallinyarta iyo dugsiyada ka qaybgelaysana runtii waanu u mahadcelinaynaa. Waa wax u dana ardayda, waa kedis, waxa weeyaan waa tartan, waa aqoon isweydaarsi, sababtoo ah aydhkii bay gelayaan, wax badan bay runtii ka faa'iidayaan, wax fara badan ayay ka faa'iidayaan. Marka runtii aad baan idinku hambalyeyn lahaa, hambalyaan leeyahay.
Ciddii guulaysata waanu hambalyaynaynaa, labadiiba dee guul waanu filanaynaa. Kii guulaysta waxaan leenahay hambalyaan leenahay.
Iskuul kastaa kalsoonidii uu ku yimi, haddii uu badiyana ha loogu hambalyeeyo, haddii laga badiyana ha ku hambalyeeyo. Waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Nasiibka ayaan qabanaya labada dugsi ka ku horeynaya weydiinta. Marka lambar 1 waxaa qaatay dugsiga Geeska Afrika ayaa ku horeynaya su-aal. Waxaa shaashadda ka soo baxay 14 tiro, 14 tiro. Tiro ka mida ayaad ka dooranaysaan tirooyinka halkaa ka soo baxa. Kadib waa laguu furayaa, su-aasha kaaga soo baxda ayaad ka jawaabaysaa. Su-aasha kaaga soo baxda ayaad ka jawaabaysaa. Bismillaah, waxaynu ku bilaabanaa dugsiga Geeska Afrika. Lambar ha qabsadaan, lambar ha doortaan, lambarka koowaad ha loo furo. Su-aashu waxay leedahay: aayaduhu Suuratu Munaafiqiin aayadaheedu waxay dhan yihiin, Suuratu Munaafiqiin aayadaheedu waxay dhan yihiin: A, 18 aayadood, B, 11 aayadood, C, 12 aayadood, D, 10 aayadood.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdiqani Axmed Maxamed oo ka socda gruubkan Geeska Afrika. Haddaan doorto su-aasha waa B.
B waa sax. Weydiinta warcelinteedu way saxeen tartamayaasha ka socda Geeska Afrika. Waxaan uga gudbayaa inay lambar doortaan dugsiga Bariga Afrika. Lambaraanta shaashadda ka muuqda 4, lambar 4 ha loo dooro, ha loo furo lambar 4. Su-aasha uga soo baxday waa su-aal af Soomaaliya, waxaanay leedahay: lidka ereyga aftahan waa, lidka ereyga aftahan waa: A, afyaqaan, B, agnaan, C, hadalyaqaan, D, codkar. Weydiinta warcelinteeda waxaa laga sugaya dugsiga Bariga Afrika tartamayaasha ka socda. Wakhtigaad haysataana waa 2 daqiiqo, waanu kugu socdaa.
Bismillaah, magacaygu waa Seyni Faarax Caamir. Haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo, insha Allah waxay noqon doontaa agnaan oo D-da ah. D, D oo agnaana.
B ha loo furo. B, B way isku ogyihiin, hala kala saaro. Waa sax weydiinta warcelinteedu, way saxeen tartamayaasha ka socda Bariga Afrika. Lambar 2 waxaa uga soo baxay: khaliifkii saddexaad ee afarta khulafaa raashidiin waa. Khaliifkii saddexaad ee afarta khulafaa raashidiin waa: A, Abubakar Sidiiq, B, Cismaan bin Cafaan, C, Cali bin Abi Taalib, D, Cumar bin Khadaab.
Bismillaah, bismillaah. Magacaygu waa Khadar Xasan Bare, ka socda dugsiga hoose dhexe Geeska Afrika. Jawaabta haddaan isku dayo waa B-da.
Waa sax weydiinta warcelinteedu. Dugsiga Bariga Afrika inay doortaan lambaraata shaashadda ka soo baxaya mid ka mid ah. Lambar 6 ama lambarka lixaad ha loo furo. Lambarka lixaad ha loo furo. Ereyga guryo af Ingiriisi ahaan waa: A, household, B, house, C, houses, D, houses.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Magacaygu waa Fataax Jaamac oo ka socday iskuulka East Africa. Haddaan su-aasha isku dayo, waxay noqonaysaa D oo house.
D ha loo furo. D waa sax weydiinta warcelinteedu, waanay asiibeen dugsiga Bariga Afrika. Tirooyinka ka soo baxaya shaashadda mid ka mida inay doortaan dugsiga Geeska Afrika ayaa laga sugay. Nambarka shanaad weydiinta uga soo baxday waxay leedahay: Qaacidu lmushrikiin fii ghaswati Beder. Qaa'id lmushrikiin fii ghaswati Beder: A, Abulu'lu, B, Abu Sufyaan, C, Safwaan bin Umaya, D, Abu Jahal. Weydiinta warcelinteeda waxaa laga sugayaa tartamayaasha dugsiga Geeska Afrika.
Bismillaah, magacaygu waa Suur Axmed Siciid oo ka socota iskuulka Geeska Afrika. Haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo, waa D.
D ha loo furo. Waa sax weydiinta warcelinteedu. Waa sax weydiinta warcelinteedu. Number 8, nambarka sideedaad. Number 8 ha loo furo. Suuratu Duxa tirada aayadaheedu waa. Suuratu Duxa tirada aayadaheedu waa: A, 13 aayadood, B, 10 aayadood, C, 11 aayadood, D, 9 aayadood. Weydiinta warcelinteeda waxaa laga sugayaa dugsiga Bariga Afrika.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Magacaygu waa Fataax Jaamac oo ka socday iskuulka East Africa. Haddaan su-aasha isku dayo, waxay noqonaysaa oo 13 aayad.
Xarafka door, xaraf.
A.
Ha loo furo. Waa qalad, waa qalad. Way gafeen su-aasha dugsiga Bariga Afrika. Waxaan ka sugayaa dugsiga Geeska Afrika lambaraanta shaashadda ka soo bixi doona. Lambar 10 ha loo furo. Lambar 10 ha loo furo. Waxay leedahay su-aashu: qalabka loo adeegsado jihada iyo xoogga dabaysha waa. Qalabka loo adeegsado jihada iyo xoogga dabayshu waa: A, kiishawa dejiyaha, B, kiishawa dhexdhexaadka, C, kiishaweedka, D, midnaba. Weydiinta warcelinteeda waxaa laga sugayaa tartamayaasha dugsiga Geeska Afrika.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu Cabdiqani Axmed Maxamed oo ka socda Geeska Afrika. Su-aasha haddaan isku dayo jawaabteeda waa C-da.
Waa sax weydiinta warcelinteedu. Nambar 3 ha loo furo. Nambar 3, su-aashu waxay leedahay: qalabka lagu cabiro xawaaraha dabaysha waxaa la yidhaahdaa. Qalabka lagu cabiro xawaaraha dabaysha waxaa la yidhaahdaa: A, dabayl keene, B, dabeyl cabire. C, dabeyl beeg. D, dabeyl kiciye.
Bismillah, magacaygu waa Seynab Faarax Caamir. Haddaan isku dayo jawaabta su-aasha, insha Allah waxay noqon doontaa B oo ah dabeel cabire.
B waa qalad weydiinta warcelinteedu. Su-aashu waa su-aal xisaabo. Waxay leedahay qaacidada lagu helo cosine. Qaacidada lagu helo cosine ee cos waxay la mid tahay horjeede oo loo qaybiye shakaal. Cos waxay la mid tahay, b weeyaane, b cos waxay la mid tahay deris loo qaybiye shakaal. C, cos waxay la mid tahay deris loo qaybiyey horjeede. D, cos waxay la mid tahay horjeede loo qaybiyey deris. Weydiinta warcelinteeda waxaa laga sugayaa dugsiga Geeska Afrika.
Bismillaah, magacaygu waa Khadar Xasan Bare, ka socda dugsiga hoose dhexe Geeska Afrika. Jawaabta haddaan isku dayo waa B-da.
Waa sax weydiinta warcelinteedu. Lambaraanta shaashadda ka soo baxaya 11. Su-aashu waxay leedahay khaliifkii labaad ee afarta khulafaa uraashidiin wuxuu ahaa. Khaliifkii labaad ee afarta khulafaa uraashidiin waxa uu ahaa: A, Cali bin Abi Taalib. B, Cismaan bin Cafaan. C, Abubakar Sidiiq. D, Cumar bin Khadaab. Weydiinta warcelinteeda waxaa laga sugayaa dugsiga Bariga Afrika.
Bismillaah, magacaygu waa Nimco Ibraahim Cabdilaahi, ka socota iskuulka East Africa School. Haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo, waa xarafka D.
Waa sax weydiinta warcelinteedu. 14 ha loo furo. 14. Su-aashu waxay leedahay taqacu Somaliland calaa madiqati: A, junuub lifriiqi. B, qarnu lifriiqi. C, qarbu ifriiqi. D, shimaal ifriiqi.
Bismillaah, magacaygu waa Bushre Maxamed Siciid, ka socota iskuulka Geeska Afrika. Su-aasha jawaabta haddaan isku dayo waxay noqonaysaa B, qarni lifriiqi.
Waa sax weydiinta warcelinteedu. Nambar 7 ha loo furo. Nambar 7 ha loo furo. Su-aashu waxay leedahay ereyga magaalooyin af Ingiriisi ahaan waa. Ereyga magaalooyin af Ingiriisi ahaan waa: A, citizens. B, cities. C, city. D, country. Weydiinta warcelinteeda waxaa laga sugayaa dugsiga Bariga Africa.
Bismillah, magacayga waa Seyn Faarax Caamir, kana socda East Africa School. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waxay noqonaysaa B-da oo ah cities.
B waa sax weydiinta warcelinteedu. Nambar 9 waxa ay leedahay lidka ereyga haleelo waa. Lidka ereyga haleelo waa: A, gaane. B, irmaan. C, rimay. D, haleel.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdiqani Axmed Maxamed oo ka socda dugsiga Geeska Afrika. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waxay noqonaysaa B-da, B.
Waa qalad weydiinta warcelinteedu. Waa qalad weydiinta warcelinteedu. Dugsiga Bariga Africa waa su-aal xisaaba. Waxay leedahay qaacidada lagu helo saynka. Ee sayn waxay la mid tahay deriska oo loo qeybiye shakaal. Sayn waxay la mid B, sayn waxay la mid tahay shakaalka oo loo qeybiyey horjeeda. C, sayn waxay la mid tahay shakaalka oo loo qeybiyey deris. D, sayn waxay la mid tahay horjeeda loo qeybiyey shakaal. Weydiinta warcelinteeda waxaa laga sugayaa Dugsiga Bariga Afrika.
Bismillaah, magacaygu waa Xalimo Cabdikariin Dab, kana socota iskuulka East Africa. Haddaan su-aasha jawaabteeda isku galan, waa eeda.
Ha loo furo ee. Waa qalad weydiinta warcelinteedu, waa qalad weydiinta warcelinteedu. Waxaa sidaa inugu dhammaaday 14-kii su'aalood aynugu talagallay tartanka. Haddii lagu kala baxo 14-kaa su'aalood, sidaasuu tartanku ku soo xidhmaya, oo waxaynu sheegi doonnaa cidda ay guushu raacday iyo cidda laga guulaystay. Haddii barbara la noqdo, waxa inoo yaalla su'aalo badan oo keeda. Markaa waxaynu ka warsugnaaba waxa weeyaan guddida garsoorka.
Total ahaan tartanka waxaa maanta 60 dhibcood ku guulaystay ama ku horumaray iskuulka Geeska Afrika, halka dhigiisa oo East Africa uu ka keenay 40 dhibcood su-aalihii la weydiiyey. Saas waxay guusha ku raacday maanta iskuulka Geeska Afrika. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya dhammaan tartamayaasha iyo maamulayaasha labada iskuulba. Ardaydu dadaal aad u badan bay muujiyeen, taasoo ay ka muuqatay xamaasad badan iyo dadaal badan. Allaha ku anfao cilmigooda.
Markaa tiyuun baa dhacday iskuulka Geeska Afrika ee walaaladayo waan hambalyeynaa, maasha Allah. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo arday, macalimiin, dhammaantayo maamul, anagoo isku duuban hambalyeynaa guusha weyseen. Waayo waxaan leenahay dee labadeeda gacmood baa tihiin oo garabkeena ugu baa tihiin, guushiinu waa guusheeda. Horaan usii sheegay sanadka toban bilaabmin. Markaa farxad weyn bay noqotay inaad badiseen. Waxay ka dhiganahay anagoo iskuulkayga joogna oo dee dhexdiisa tartan ka dhaco kale. Marka insha Allah horu socda. Ardayda waxaan leeyahay ka socda Bariga Afrika way dadaasheen runtii si fiican, laakiin qola nasiibka ayaa u heliyey, qola nasiibka ayaa ka heliyey. Marka iyagana waxaa leeyahay waa dadaasheen, waa mahadsantihiin.
Runtii ardayda ay guusha raacday ee Geeska Afrikana runtii waan u hambalyeynayaa, hambalyaan leeyahay. Ardayda kale ee dhigooda walaalahoodna waxaan leeyahay iyagana hambalyo. Labadaba waan u hambalyeynayaa haddii Ilaahay idmo. Marka ururka Hagana runtii waan u mahadnaqayaa waxa ay geysteen iyo barnaamijka quruxda badan ay soo sameeyeen. Marka runtii aad baa u mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayr.
Runtii tartan aad u xiiso badan oo anigu aan ka helay siduu socday baa ka dhacay. Labadii dugsiya tartamay labadaba waan bogaadinayaa, dugsiga booliisina waan sii bogaadinayaa.